Ka mas-uul ahaan marka ay qofku ilmihii ama ha la tuuro ama daryeel waalid yuuna helin oo agoon ha noqdo ama cid kaloo kafaalo qaadaa waayey, sidee buu qofku xaq ugu yeelan karaa in lagu wareejiyo?
Ma aha inaan magac ku doono ilmo yar baan meel ka soo qaadoon korinaya, laakiin waa inaan markaan qaadanayo yaqiinta aqoonsanaadaa ka aan dhalay iyo kaniina ii siman yihiin.
Ka mas-uul ahaan marka ay qofku ilmihii ama ha la tuuro ama daryeel waalid yuuna helin oo agoon ha noqdo ama cid kaloo kafaalo qaadaa waayey, sidee buu qofku xaq ugu yeelan karaa in lagu wareejiyo? Qoyskan ma u qalmaama yahay qoys damaanad qaadi karaa? Mataqaanaa roolka wasaaraddu waa noocee? Sidee loo diiwaan gelinaya? Sidee mustaqbalkiisa loogu diyaarinaya? Maxkamadu nidaam nooceeyay marayaan? Wasaaraddu halkay marayaan? Saldhigga iyo OB-ga iyo tiim ka shaqeeyaana qaab nooceeya loo supervise garaynaya? Intaasaa berina aynu qaadan doonaa. Ta ku xigtana waxaynu soo gebagabayn doonaa haga kale oo muhiima oo isna mataqaanaa muddooyinkan isagana aynu soo socnay ayaan gebagabadiisi isagana validation daygiisii aynu ka dhigin doonaa. Sidaasi waxa inoogu diyaarsamay markaa sanadkan aan kaga bixi doonaa inaynu helno wada shaqayn buuxda oo maxkamadaha iyo wasaaradaha, sidoo kale social workerska iyagiina ay fursad u helaan, kuwii gobollada joogay, kuwii gudaha joogayba, nidaam ay ku maamulaan, ku daba socdaan, ku supervise gareeyaan, xogtoodana kusoo gudbiyaan mataqaanaa carruurtaan daryeel waalidaysid ee la kafaalo qaaday. Horey wasaaraddu waxay u diiwaan gelisay in ka badan 21 xarumood caruuraha ku jira. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa xarumahaasi oo nagala shaqeeyey diiwaangelintaasi. In ka badan 2500 ilaa 3000 oo carruur ay noo diiwaan gashan maanta oo inoogu jira database-ka weyn ee wasaaraddu ay leedahay, kuwaasoo aynu ku hayno xogta carruurtaasoo dhammaystiran. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoosaan warqad u qornay oo nidhi national ID cardka iyo warqadda si free ah lagu siiyo si documentationka carruurtaasi ay u raacdaan. Maantana waxaynu intaynan December markay naga dhamaatay ilaa January aynu diiwaan gelin doonaa imise carruura ayaa waalidiin ama qoysas la nool oo inoo ogolaanaya databasekeena weyn ee lagu maamulo carruurtaan daryeel wadaagsan. Dhammaan inta halkan joogta ayay wada khusaysaan. Maxkamadaha waxaanu ka codsanaynaa inay xogta ay hayaan social workerskaygan ku xidhno usoo gudbiyaan. Social workerskaygan waxay tababar ku qabaan sidii access ugu heli lahaayeen databasekaas, ay ugu soo guri lahaayeen, mataqaanaa ay usoo gelin lahaayeen.
Aynu mas-uuliyadda inaga saaran sida kuwa aynu dhalay aynu u korino, Ilaahay dartiina inagoo Ilaahay ka cabsi u samaynayna aynu u korino. Ma aha inaan magac ku doono ilmo yar baan meel ka soo qaadoon korinaya, laakiin waa inaan markaan qaadanayo yaqiinta aqoonsanaadaa ka aan dhalay iyo kaniina ii siman yihiin. Maamada loo dhiibaya ama faamilka loo dhiibaya waa inuu ahaadaa faamil Ilaahay dartii u qaada. Waxa weeye waa mas-uuliyad weyn weeyaan, waa qof dhan oo ay ku saaran tahay mas-uuliyaddiisii waxbarasho, caafimaad, maxaan ku maskax dhiskiisii. Ma aha oo keliya waxbarashadii qalinkii oo keliya maaha, maskixiyan inaad qofkii u dhisto inaanu tabin waalidkii dhalay. Laasim waynu aragnaayo dee taariikhaha waynu ku haynaa carruur la koriyey koriyey oo marka dambe yidhaahda waalidkay mee. Laakiin waa inaad bayskiisa nololeed ku salaysaa inaad wax walba oo runa marka hore uu korayo aad ugu sheekayso oo aad u sheegto oo aad u sheegtay inaanad waalidkiisii rasmiga ahayn, laakiin aad tahay qof aan u dhaamin waalidkiisii, sida ugu wanaagsan ee Ilaahay ka cabsigu ku jirana aad u korisaan. Waalidada qaada intaasaan ku dhiirigelinayaa insha Allah. Inteena ka shaqaynaysana Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inagu asturo.
Qof baa loo dhiibo mas-uuliyadda ilmaha, waynu garanaynaa dee qof dhan ayaa lagu aaminay. Xarumaha qaarkood runtii waanu ognahay dadaalkooga, laakiin xarumaha qaar dushaa ka qurux badan waxaanu aragnay inay tacadiyo badani ka dhacaan oo caruurtaas siyaabo kala duwan loogu tacadiyo ama iyaga dhexdooduba ay isku tacadiyaan. Sidaa aawadeed waxay wasaaraddu go'aansatay, iyadoo dunidana la jaan qaadaysa, annagoo ka eegayna xagga diinta islaamkana, maadaamaynu nahay ummad 100% dad islaama ah, inaynu samayno in caruurahaasi kafaalo qaadashada. Iminkaba way nagu jiraan dad badan oo la kafaalo qaaday. Waxaa jira ilmaha yar ay siyaasadeenuba sheegaysaa in eedadii, habaryartii, ayeydii ehel loo helo oo uu ehelkiisa la noolaado intuu xarun ku dhex kori lahaa. Ilmaha aan cidba lahaynna inaynu ku ogaano qoys wasaaradda.
Hagahani waa kii afraad oo isagu ah hagaha kafaala qaadashada caruurta.
Hagahani wuxuu ka caawin doonaa dowladda iyo maxkamadahaba in ubad dad fara badan oo qurba jooga ba yimaado oo yidhaahdo xarumaha agooma carruur inaanu daryeelno ama aanu kafaalo qaadno ayaan doonaynaa, laakiinse ma jirto haga saxa oo dowladdu ay u raacdo iyo maxkamaduhu. Wuxuu ka caawin doonaa hagahani maxkamadaha iyo dowladdaba in cid kasta oo doonaysa cid inay kafaalo qaado in ay marto habraacaasi ay dowladdu ku ogtay, lagu kormeero, waayo dadka kafaalo qaadasha marbay duruuftooda iyo xaaladooda isbedeli kartaa. Waa in lagaga warhayo oo lagaga daba tago in ay ubadkii sidii loogu talagalay ay u daryeelayaan.
Maxkamaduhu inay dur maraan, qofka telefonkiisa laga qoro, degaankiisa laga qoro, meesha uu degayo, xataa waxa mas'uuliyad ka saaranta garsoorka inuu soo maro bishii mar ama uu maxkamadda uga yeedho. Taasaan anagu samaynaa kulle intaan ogahay wixii suurtagala. Haddii uu qof keliya uu qaadaynin loo gudbinayo xarumaha kalena, in xaruntii lagu socodsiiyo, maamulkii lala xidhiidhsiiyo, ay markaa qaadaan ciidamadii, ay toos u geeyaan, dabeedna warqadii ay geeyeen ay ku soo celiyaan, aad faylgaraysato ilmaha cidda kaala wareegtay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.